Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo xiisad dagaal oo ka taagan magaaladaasi, diyaargarow xooggan oo ay ku jiraan ciidamada labada dhinac iyo faahfaahino dheeraada oo laga helayo magaaladaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaleelkana furo ula socoto warbixinada xasaasiga ee ku saabsan dagaalada ay ciidamada maamulka Somaliland kusoo qaadeen magaalada Laascaanood. Ugu horreyn aynu ku bilownee, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helahayaa xiise dagaal oo maanta duleedka magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, taasi oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Xiisadan ayaa si gaara uga taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay weli isku horfadhiyaan ciidamada hubaysan ee labada dhinac. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Somaliland ee SNM iyo ciidanka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ay ka wadaan halkaasi, taasi oo xaaladda cirka kusii shareertay. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ciidamo ah, kuwaasi oo saacadihii ugu dambeeyey gaadhay duleedka magaalada Laascaanood si ay uga biiraan dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya mar kale inuu dagaal xooggan uu ka qarx halkaasi, maadaama labada ciidan ay wadaan gulfiyo xooggan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dhanka kale ma jirto wax hadalo oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland hogaaminaya iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey dib uga qarxay aagga Laascaanood, kuwaasi oo ay barbar socdaan duqeyn ay u geysanayaan magaalada maleeshiyaadka SNM ee saldhigga Gooja Cadde ku sugan. Duqeyntaasi ayaa si gaara u saameysay xarumaha ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood, kuwaasi oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacaba iyo sidoo kale goobo ganacsi intaba. Xiisadan cusub ayaa ku soo aadaysa iyadoo ay weli aysan xal loo helin dagaalka muddada 6 biloodka ku dhow ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba ciidamada maamulka Somaliland ilaa iyo daraad waxa ay soo daabilhayeen dhalinyaro laga soo abaabulay dhinaca ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya, kaasi oo dabka lagu soo shubahayo. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa si weyn looga dareemayay khasaaraha ka dhashay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasi oo guutooyin ka tirsanaa maleeshiyaadka SNM ee duulaan kusoo qaaday magaalada Laascaanood ay ciidanka dadka deegaanka ay ku leefeen duleedka magaaladaasi. Haddaba xiisadan iyo dhaqdhaqaaqyadan culus ee ka socda magaalada Laascaanood duleedkeeda, wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaa daawadayaal aad kula soconaysaan. Adigana daawada qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaan barnaamijkan mid la mid ah aynu ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa isu soo noqo dambe oo xiisale nabaadiina.